Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo Beezaani ah, maasha Allah. Inta muuqeyga iyo arageyga taqaano, intay aqaaniba, dhammaan waa idin salaamay. Daawadayaal, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay wax kale ma ahan, dadka oo macnaha oo koolka iyo basitiyada iyo wararkii ugu soo bilaabeen in oo halkan hal iyo laba aan ka dhaho. Dad badanaa waxay ugu qabsadeen "Shaadiyo Sharaf maxaa ugu tagtay?" Dad badanaa waxay dhaheen, wax badan ii weydiiyey, "Adiga Shaadiyaan kugu baranin kan waaye, misna maxaa ugu tagtay?" Dad badan commentiska waa soo dhaheen, "Shaadiye maxaa ugu tagtay?" Midaan ii weydiina, daawadayaal, aniga Shaadiye shalay gabar walaashay ahayd, haddana walaasheedi waaye. Weli macnaha ma ka tegin aniga, fahmi? Shaadiye still waa isla shaqeynaa oo waa isla wadnaa. Haddii isoo wacdo waa u shaqeeyaa. Weligeedna waxaa waaye anaga dad beledkood kala jira oo mar isku imaado, filimo duubto oo kala danaysta ahayn. Xumaata ma ku kala tegin, mana kala tegin, mana isxumeynin, hal xumaana ma ka sheegto. Waa gabar walaasheeda, nadiifa isku baranay, hal berina ma isku dhicin. Ha shalay muuqaal waxaa jira aan soo dhigay Durdur Media in aan kusoo biiray, aan sheegay team Durdur aan kusoo biiray aan dhahay. Dad badanaa waxay dhaheen, "Shaadiyo Sharaf maxaa ugu tagtay? Shaadiyi maxaa isku dagaasheen? Shaadiyi maxaa isku kiin dhacay? Shaadiyi maxaa kan waraani? Maxaa iskugu dhicinaa? Maxaa isku dagaalayna?" Haddana waa gabar walaasheedii, waa gabar halaas isla soo shaqeynay, waa gabar hal maalin xumaan ayna dhex marin. Waa fanaanadeena, waa tiriishadeena, waa walaasheena. Xaqiiq run waay, waa igu baratay agteeda, sax waay ya. Laakiin ma ahan haddii dadka maalmo ismoogaadaan ama qofka meel kale, meeshii meel kale haddii oo kasoo muuqdo qofka inay isku dhaceen. Ha. Okay, shalay xalay waxaa isoo wacday xilliga markay ahayd 5 saac iyo bar oo kale, anigoo markaas oo jiifta oo jiif isku diyaariyey. 5 saac iyo bar oo kale waxaa isoo wacay saddex qol. Ko waxaa isoo wacay number Soomaali ah oo dhaha, "Beezaani, see tahay? Waa fiicanahay, maasha Allah. Niyahow, waa ku xumahay maadaama adiga xilli dambe ahayd, maadaama adiga oo Durdur Media aa kasoo muuqatay hadeertaan. Durdur meel fiican ma ahan, Durdur inaad kasoo muuqato makula rabin yaa, Durdur kan waaye." Su-aalaan ku weydiina marka qofkaas saas oo idhahe. Qofkaas, daawadayaal, ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay? Aniga nin weynaan ahay, nin maskax lehaan ahay, nin gar iyo garaad lehaan ahay. Ninka raggana waxaa loo baahan yahay go-aankiisa inuu asiga qaadan karo. Qofka oo go-aankiisa qof kala tashanaya nin go-aan leh ma ahan, fahmay? Anigana wixii shaksiyadeeda ama nolosheeda quseeya aniga ayaa og. A gabadhaas walaashiyay ahayd, maantana waa walaasheedi. Hal xumaato yar ma isku geysanin. Warkaan aawudiinna adinka la wadatiin. A adinka dadka oo dulmiilayaalka ahaana wataan weliba khaasatan. A inaan channel soo fadhiistay ma dhihin aniga iyo Shaadiya isku dhacnay, ma dhihin. YouTube-kan ka hortiisa ani YouTube ay furnaay, YouTube kalaana kasoo muuqanay, Sheekeer Official aan kasoo muuqan jiray, ma yani channelka Macal JK. YouTube-keyga shaksiyana kasoo muuqan jiray, Beezaani Official channel oo YouTube-keyga ah oo right now wili ii samaysan. YouTube walaasheeda Shaadiyo Sharafaan kasoo muuqan jiray, Barbaarta Media kasoo muuqan jiray, Durdur hataa waa kasoo muuqan jiray. Ha markaas dhan qof isoo wacaayo ama qof barnaamijyadan igaala hadlaya ma arki jirin. Waay hadeertaan Durdur markaa imaaday, isla xali keliya intaasoo qofaa isoo wacday oo wallaahi ah. Marka sababta lee soo wac waa fahmi waaye. Sababta lee soo wacay malol waxaan arkaa in oonba loo dan lahayn Shaadiyo Sharaf, in barnaamijka Durdur xaggeeda ooba ka socdo. War adiga Durdur maxaa ku geeyey? Nin talent lehaa tahay, nin shaqaysan karaa tahay, ee Durdur ma aha. Okay, Durdur maxaa u imaaday? Nin talent leh haddaan ahay, nin shaqaysan kara haddaan ahay, Durdur maxaa u imaaday? Waxaa u imaaday inaan talentigii kusoo bandhigo. Waxaa u imaaday in aan ka shaqaysto. Ha waa shaqaysan kartaa miidheyno ee waa shaqaysuwa, maxaa iigu dulmini?
Talent yaa leedahay miidheno ee talentiga soo bandhigo, maxaa iga rabtaa? Aad iyo aada runtii uu xumahay. Number oo freeze ka bilaabanayo +16 miya, ma ogi, wax saas camal iska bilaawahay. Dibadda ina sii ahay jeclaa, dibaddas ahay. Haa, war heedhe, haye, aan dhahay, soo adiga Beezaani ma tihido? Haa, war ani waa ahay, maxaa daranane? Nihow, Durdur inaad tagtid ma jecleen. Waxaan rabaa walaalow inaan ku maalgeliyo, kharash baan kuusoo diraa, anigaan ku maalgelinaa, adi channelkaaga channel sameyso. War aan channel inaan sameysta hadda ma ii sheegeysaan dhe. Channel waa ii samaysteen, waana ii furan yahay, riwaayado badanaa ku jiraan. Macal channelka ani Shaadiyaa ku jirno, ani Hiwo, dad badan hataa ku jiraan, macal Jekiya ku jiro, Yacquuba ku jiro. Marka anigaa mashquulkeyga iska badan, hoolahey kale iyo danaheyga kale. Marka qofkaas oo hadda idhahaayo Durdur markaa oo tagtay oo ku maalgelinaa, kharash baan ku siinaa, qofkaas idhahayo haddeertaan shalay muxuu ii sii waayey? Ya shalay intoo isoo waco qarashkaas muxuu ii sii waayey? War shalay markaan keligii ahaay beledka aan wareegaay, macas iisoo wici waaye, kharash baan ku siinaa, aniga ila shaqee, muxuu ii dhehi waaye? Maanta markaan Durdur tagay miyaa Beezaani noqday? Maanta Durdur markaan tagay miyaa Dheeman noqday? Waa adigaas. Daawadayaal, aniga dulmi ma jecli, dulmina ma igu imahaysiin. Qof walaalkayga ah ama qof bini aadanna inaan dulmiyo ma jecli. Qofna inaan dulmiyo ma jecli, fahmi? Horta ninkaan walaalkayga, tiimka Durdur Media, Xasan Toob, sax waaye, waa u shaqa bilaabay, waana kasoo muuqan doonaa insha Allah. Haddaan Beezaani ahay waa kasoo muuqan doonaa. Barnaamijyo badanaa soo bandhigi doonaa, riwaayado, sheekooyin, barnaamijyo, lidad badan, wax badanaa soo bandhigi doonaa insha Allah. Laakiin ma ahan in aad haddeertaan aniga le telefoonkeegi le haddeertaan usoo naaxdid, usoo kacid. Horta waxaan balayaabanahay oo cajaa'ib gelisi xaligas ahay waqtigii video oo la duubay oo lasoo geliyey, isla xaligii waa leesoo wacay, isla xaligii. War maanta ataa maahan yaa, isla xaligii yaaba leesoo wacay. Saakii markiin kacay 12 saac, maasha Allah, 11 saac iyo 10 mi aan soo kacay saaki, salaada subaxda ataa waa ka dahay. Halaas miskoola ii yaalo waay. Waa arrin aad iyo aad aan oo laga yaabo, daawadayaal. Macnaha ma ahan in oo mar walbo oo hal qof keliya laga shaqeeyo, ma ahan hal qof keliya in cadow lagu ahaado. Durdur Media Group waa dad hore u shaqeyn jireen, waa channel oo kala kacsanaya, waa channel dad badan oo kuliyaddan kasoo baxeen. Channelkan waa channel school ah, waa wuxuu ahay kuliyad, kuliyadaasna intaasoo qof ah kasoo baxeen, maasha Allah, dad badana kusoo wax barteen, dad badana maanta waxa waaye caan ku noqdeen Durdur Media, ma fahmi? Dad badan oo xataa waxaa jireen mushaar ma ka qaadan jirin oo dheheen mushaar ma ka qaadan jirin, oo haddana mushaaran ka qaataa dheheen. Horta qofka bini aadanka inuu aqli yeeshtaa la rabaa. Meeshaan badanaa dadkan waxa la isku galayay lacagaa lagu heshiiyey. Lacagtii bishii markii la gaar, ninkan 5 bilood, 6 bilood lacagta markiis qaato, gurigaa galaa, waxas dhahaa: "Niyo, lacagtan waa yartahay, kowdhe, lacaga adiga kuusoo dhudhacooyin isii, lacagtan waa yartaa, lacag igu darcee maaha," fahmi? Laakiin tan ada helows camalan helaa iyo hungur noocaasa galaa. Haddana dadka bini aadanka qofki qof baa dulmiyo, ma fahmi? Qofaa dulmiyo dadka. Ani waxaan jeclaan lahay dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dadka dulminayaan in oo dulmiga layska dhaafo, labada qof walaalaha in laysku dirin. Qofka shaksiyan ayagaa is arki doonaan haddii oo wax ay ka khaldan yihiin. 100% waxaa aad iyo aad ugu dardaarma aniga qof aan isku dhacnay ama qof aan isdagaashannahay ama qof aan kasoo tagay qof kale aan u imaada ma jirto. Nin ragaa ahay, nin shaksi leh, nin go-aan leh aan ahay, fahmi? Wixii oo markaas aniga go-aankayga ama taladeeda ama qorshahayga ku fiican aan qaadana. Dadka oo isoo waceen waa dad aan sheegi kara ama dad aan tiri kara, laakiin ma jecli, ma fahmi? Daawadayaal, Sidaas iyo nabadgeli, kheyr baan nii rajeynayaa. Macsalaama.